Madaxda aad sheegteen maanta oo tiraadeen meeshan may timaado, war dalkan waa loo soo shaqo tagaayo, looma shaqeeyo xaqiiqiyan. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama private ha u shaqaystee, dalkan waa loo soo shaqo tagaa ee looma shaqeeyo. Dalkan waa loo soo danaystaa ee looma daneeyo. Ilaahay dartii unbaan ka noola oo ka dhiman weyn oo ka dhammaan weynay. Waxaa loogu talagalay 10kii sano horeba inaan baabaano ee Ilaahay baa wax baabaasha. Waxaa soo haray dhakhaatiirta. Dhakhtar baan u tegey, waa Masaarida. Waxaa la beerka ay xanuunaya, kombyuutar baa lay saar, waa lay baaray, dawuu ii qora, waa ka tegey. Waxaan tegey midka Soodaaniga, bartii baa sheegtay, kombyuutar buu isaar, cudurkii kii igu sheegay midaan ahayn buu igu sheegay, waa ka tegey. Digfeer baan aadi, asna sidii baan u sheegay, waa isla meel. Kiina mid saddexaad, cudur saddexaad buu igu sheegay. Hadday saddexduba dhaktar saxa yihiin, laba may israacda ya. Innaguna haddaan Soomaali nahay, ninkuba hadduu cad yahay waa inoo Cabdiqaadir Jiilaani. Waxaan u qabnaaba inuu wada cilmi socdo. Marba hadduu cad yahay, waxaan u qabnaa caafimaadkii oo socda inuu yahay, aqoontii oo socotay inuu yahay, maskaxdii oo socotay inuu yahay. Kaneecaa dadkeena ku dhici jirtay dhilmaanyo, waxaan ku daweyn jirnay dacarta dhacaankeeda, dacarta dhulkeena ka baxda dhacaankeeda la cabsin jiray, ruuxi waa bogsan jiray. Tiibay baa nagu dhici jirtay, waxaa la dhihi jiray tiibay buu hebel qabaa, soo maa? Haa, kun dawaala la dhihi jiro, kuriska geela ammaankaa baa lagu daweyn jiray. Waxaa la dhihi jiray hebel infection baa ku dhacay ama jabti baa ku dhacday, bari 1 shilis baridii baa loo qali jiray, markaasuu ku bogsan jiray. Gabadhaa umulaysa waxay u baahan tahay qalanjiyaal, wan baa loogu bari goyn jiray. Waa xaggee laga aado wixii? Yaa xaggee laga aado? Madaxda aad leedihiin may timaadana, ma nin baa ceebtiisa soo hor istaagaya? Nin walba meesha ceebtiisa madaxweynaha soo hor istaagay. Marka waxaanaan ka sheekaynayna waa wixii ayaga khuseeyey. Nin walibana marka xilku ka dhammaado, diyaaraddu waa u taagantaha, tigirku waa u go'anya, baasaboor ajnabiyana waa haystaa. Hadda ka hor baan ra-iisul wasaaraha gabayaan u tiriya, waxaa ka mid ahaa: adaa qalayoo qayminahaye, adna qayrow qurba joogun ha qadarinine, ragga qaranka iyo jooge qoraxda noqodna u bixin xilka qaybsi, sidaa qalad iyo khilaafba u dhicin. Waxaan idhi qurba jooguhu quwaaxu hela qaaradiisii yuula qabanoo taarku kuu qora kaala qaban maayo qayrku moogta. Ya diyaaradna lugtaa u saaranta diyaaradna halka. Waxaan leeyahay dadkan Ilaahay xaggiisu ka nool yahay, ma noolin. Dhakhtar ma jiro, ganacsata ma jirto. Dekada Kismaayo waxaa shaahid u ahaa ayada oo jawaanadii la urushay suuqa laga urushay oo bariiska lagaga bedelaya dekada dhexdeeda, shaabad cusubna lagu dhufanay. Hargeysana waxaan diyaar u ahaa oo markhaati u ahaa magaalada Hargeysa bur dhacay oo bakhaarayaale oo loogu tago laga soo saaray oo dowladdu qabatay. Waryaara, waryaare, war Ilaahay baynu ka yaabno, war Ilaahay ha laga yaabo oo dalkan u kaca dad uma maqnee, Ilaahay mooye wax noo maqan ma lehe.